Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka jawaabay hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Axmed Madoobe iyo muranka doorashada kuraasta Garbahaarey oo weli taagan, iyadoo xal loo la'yahay qabashada doorashada Garbahaarey. Caqabado culus oo soo wajahay qorshaha dhaarinta xildhibaanada ee guddiga doorashooyinka uu sheegay in la dhaarin doono 14-ka Abriil. Golaha Midowga Musharaxiinta oo digniin u diray Villa Soomaaliya, iyada oo laga baqayo in afgembi kale uu ka dhaco magaalada Muqdisho 12-ka Abriil. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxkamadda sare oo war ka soo saartay qaadista dacwadda doorashada kursiga Fahad Yaasiin oo dacwadda uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka ee FIIT. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, maamulka Gedo ayaa jawaab waxa uu ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Axmed Madoobe ka soo yeeray ee la xiriiray doorashada kuraasta 16-ka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed ayaa sheegay in uu la yaabay hadalkii madaxweynaha Jubbaland ee ahaa in ay qabanayaan doorasho xor iyo xalaala. Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey in 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Garbahaarey aanay ka hari doonin doorashada dalka ka socoto. Waxaa dhanka kale madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in ay diideen qorsho ka yimid beesha caalamka oo ahaa in isaga iyo Farmaajo ay min sideed sideed kursi u kala qaataan kuraastaasi oo qofkiiba uu sideed musharax soo saarto. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aan la qaybin doonin kuraasta gobolka Gedo, islamarkaasina uusan ka tanaasuli doonin hal kursi oo kuraastaasi ka mida. Ha yeeshee waxaa arrintaasi gaashaanka u daruuray maamulka gobolka Gedo oo sheegay in arrintaasi ay u baahan tahay dib u heshiisiin maamulkaasi laga dhex sameeyo, doorashada ay sideediina ku dhacdo. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Maxamed ayaana tilmaamay in Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Rooble ay qorsheynayaan in doorashada kuraasta 16-ka lagu qabto magaalada Muqdisho oo beesha caalamka ay korjoogto ka noqoto. Axmed Buulle waxa uu tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin doorashadii loo ballansanaa in lagu qabto magaalada Garbaharey, iyada oo aanay wax dhibaato ah ka dhalanin. Dhowr cisho ayaa ka dhiman wakhtigii loo qorsheeyey in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo jadwalkaasi hore uu u soo saaray guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT. Xildhibaanada isdiiwaan geliyey ayaa waxaa qaar dib u ceshadeen maamuladii ay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwa ka socday Puntland iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeed ay weli diidan tahay in ay raacdo jadwalka oo xubnaheeda ay shahaadada qaataan. Guddiga xaldoonka oo uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Baydhabo u tegay wadahadallo ay la qaadanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kaasi oo si weyn u diidan sida ay shaqada ku wadaan guddiga FIIT iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tiro xildhibaano oo ku filan inuu baarlamanka fadhiisto ayaa qaatay shahaadada, laakiin waxaa hadda xoogaystay doodda sheegayso inaan dhaarin loo dhaqaaqi karin iyada oo uu maqan yahay maamulkii ugu kuraasta badnaa dalka. In Koonfur Galbeed laga socdo inta taageersan waa sii yaraanaysaa hadda, muddada lagu xallin karo tabashadoodana lama yaqaano, taasi oo shaki gelinayso in 14-ka bishan la mari karo dhaarinta xildhibaanada. Dhowr caqabadood oo aan weli natiijadooda la aqoonin ayaana taagan. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah caqabadaha, waxaana sidoo kale ka tegistooda ay dhaawacaysaa heshiiskii ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. In la xalliyo Koonfur Galbeed waxay ku xidhan tahay sida loo maareeyo kuraasta looga dhegay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga FIIT.
Waxaana ay haystaan fursad ay xalka ku caawin karaan si gunaanadka doorashada loo aado. Khilaafka weli ka dhexeeya guddiga doorashada FIIT waa mowduuc kale oo weli taagan, laakiin dhowrka xubnood ee hadda hawsha wado in la isticmaalo ma jiraan wax diidayo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen wuxuu isbuucii dhammaaday sheegay in guddiga doorashada la burburiyey oo saddex qayb loo kala jebiyey. Xildhibaanada dib ugu laabtay deegaanada laga soo doortay iyaduna waa caqabad kale. Jubbaland iyo Puntland oo badi Xamar ka saaray xildhibaanadii ay soo direen ee shahaadada qaatay. Dib u celinta xildhibaanadan oo dan gaara ay ku dheehan tahay ayaa dhinaca kale muujinaysaa fariin ah inaysan degdeg ku dhici karin dhaarinta xildhibaanada. Ogaan la'aanta ku saabsan waxa kooxda Farmaajo ay qorsheynayaan 12-ka bishan ayaa iyaduna culays kale ah. 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka ayaa shaki badan waxaa la gelinayaa in maalintaasi ay noqon doonto maalin kooxda Farmaajo ay ka faa'iidaystaan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo goor dhoweyd soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa ay ka digeen in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, sida kol horeba uu sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda ay u dabaaldegto maalinta ciidanka xoogga, isagoo ciidamada xoogga dalkana ugu hambaliyeeyey munaasabadda aas-aaskooda oo ku beegan maalinta berrita ah. Waxa uu soo jeediyey in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga badankeeda loo weeciyo taakulaynta dadka tabaalaysan ee la daalaadhacayo afur la'aanta bisha barakaysan ee Ramadaan. Golaha waxa uu ciidanka uga digay in qayb ay ka noqdaan ama ay fuliyaan ajandaha guracan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada oo loo qorsheeyey 14-ka bishan Abriil. Ugu dambayntii, Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu ugu baaqay shacabka iyo xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba inay si isku mid ah uga hor yimaadaan cid kasta oo isku daydo carqaladaynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka ee waddanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, tan iyo markii uu Fahad Yaasiin u gudbiyey dacwad ka dhana go'aanada guddiga FIIT maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa soo bixaysay hadalhayn badan oo ka dhalatay in maxkamadda ay qaadi karto dacwad la xidhiirto arrimaha doorashooyinka. Dooda ugu weyn ayaa ahayd in maxkamadda aysan qaadi karin dacwadda doorashada, maadaama doorashadan ay tahay mid dadban oo ku dhisan heshiis ay wada gaareen maamulada dalka ka jiro iyo dowladda federaalka. Ha yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa bishii Julaay 2021-kii sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay ka garnaqidda dacwad kasta oo ka dhalato doorashooyinka, kadib marka lagu qanci waayo go'aamada ka soo baxo guddiyada ku shaqada leh doorashada. Arrintan ayaa meesha ka saaraysaa su'aasha ka dhalatay dacwadda uu gudbiyey Fahad, kadib markii guddiga doorashooyinka uu go'aamiyey in dib lagu noqdo kursiga 86 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Tallaabada Fahad Yaasiin ayaa sida la fahamsan yahay waxa ay timid kadib markii ay ka soo xirmeen albaabadii kale si lagu fasaxo kursigiisa oo la sheegay in uusan marin habraacii saxda ahaa ee doorashada. Si dhab ah looma ogo tallaabada iyo sida ay uga jawaabi doonto maxkamadda dacwaddan uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Ha yeeshee, waxaa marnaba shaki ku jirin in uusan ka soo bixi doonin go'aan liddi ku ah saaxiibka weyn ee Farmaajo oo lagu magacaabo Fahad Yaasiin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.